بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan halkeedii ka sii qaadaynaa ama ka sii ambaqaadaynaa muxaadaradii usbuucii hore oo magaceedu ahaa xaajat alinsaan ilaa taqwiyati aliimaan, baahida qofka bini aadamka u qabo inuu mar walba iimaankiisa xoojiyo. Dadkii usbuucii hore aan nala joogin, haddaan si deg deg ah intii aan soo maray u idhaahdo, waxaanu ka hadalnay oo adiladeedii in badan kor istaagnay qofka bini aadamka iimaanku muxuu uga dhigan yahay. Waxaanu soo faahfaahinay ciddii maaragta rabta inay si fiican u kor istaagtana ay halkaas ka dheegan kartaa adiladeedii sheegnay in iimaanku yahay qofka waxa uu ku liibaanayo adduunka iyo aakhirada, sacaadatu dunya waalaakhira. Xoolo kasta qofku hadduu helo, caafimaad, dhaqaale, wax walba oo dadku jecel yahay haddaa hesho, laakiin aadan iimaan lahayn, waxba kuguma yaallaan. Sacaadada adduunka iyo sacaadada aakhiradu, ama liibaanta adduunka iyo midda aakhiraba, waxay ku jiraan iimaanka. Ilaahay ha naga dhiga mu'miniin. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankayaga ha noo ilaaliyo. Qodobka labaad oo iimaanku runtii qofka u yahay waxa weeye ilaaliye. Adduunkana wuxuu kaa ilaalinayaa ama ximaayo waxyaalo badan oo maaragtay ay ugu horeeyaan macaasidu ama shahawaadka nafta ama shaydaanka. Yacni waa loo kala adkaysi badan yahay, waana loo kala ilaalin badan yahay ruuxa iimaankiisu xoogga leeyahay iyo ruuxa iimaankiisu dacfiga ku jiro. Aakhirana wuxuu kaa ilaalinayaa cadaabka, aakhirana wuxuu kaa ilaalinayaa cadaabka. Labadaa qodob haddaan ka gudubno, marka laga hadlayo iimaanka cinda ahli sunnati waljamaaca, iimaanku waa kordhaa, wuxuu ku siyaadaa daacada iyo camalka wanaagsan. Wuu nuqsaamaa, wuxuuna ku nuqsaamaa macaasida. Marka qofku labadaasoo u dhexeeya, mar walba oo cibaadadiisu fiicnaato oo camalkiisa saalixaa bato, iimaankiisu kor buu aadaya. Mar walba oo dunuubtiisa iyo macaasidiisa iyo mukhaalafaadkiisu bataanna, iimaanku dhulku gelaya. Marka saddex qaybood ayaan muxaadarada u qaybinay. Mid waxa weeye calaamadaha qofku isku garan karo in iimaankii dhulka yaallo ama uu hayo cudurka la yidhaahdo dacfu liimaan. Waa nooga dhammaatay muxaadaradii jimcadii hore. Calaamadahaa si kooban haddaan u sheegna, waxaa ka mid ah qofku inuu si sahlan ugu dhaco macaasida iyo muxaramaadka. Markuu arko inuu iska dabaalanayo oo aan wax dhiba uusan u arag, ilaa marka dambe ay caado u noqoto, habdhaqan noloshiisa ka mida noqoto, qofkaas iimaankiisa dacfi baa ku jira, waa liitaa. Maxaa yeele iimaanku hadduu xoog badan yahay, waxaan asaga ka hor istaagi lahaa. Kama qaala sala allahu calayh wasalam: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Waxaa loola jeedaa wahuwa kaamilu liimaan oo wahuwa qawiyu liimaan. Dadka qayb iyagaa zinada raadinaya waa aragtee, qaybna inta la isku soo bandhigoo la yidhaahdo iga zinayso ayay macaad Allah odhanayaan. Oo marka farqiga u dhexeeya waxaa weeye waa qofkaasi ilaalinta iimaanka ama ximaayada iimaanka uu haysto intay la eg tahay waay.
Waxaa ka mid ahaa calaamadaha in qofku dareemo qalbi qallayl ama qalbi ingeyg, haddii la wacdiyo iyo hadduu qof dhintay arko iyo haddii qabri uu tago iyo haddii saasoo kale Qur-aanka Ilaahay uu akhriyo iyo marna. Ha, maxaa yeelay iimaankiibaa liita. Waxa dadka dhaqaajiyaa waa iimaanka. Waxaan tusaale u soo qaadannay munaafiqiintii nebiga wakhtigiisii joogtay oo hoos gaalada ka ahaa. Dee qofka gaalkaa iimaanba male waayo. Markii aayaadka la akhriya waxay dhihi jireen ayukum zaadathu haadihi iimaanan, saasay dhihi jireen, baynamaa saxaabadu ooyayeen oo ku saamoobayeen. Waxaan ka soo hadalnay inaan qofku cibaadada sugin, salaaddiisu ma dhammaystirna, sunnayaasheedu ma dhammaystirna, adkaartiisu ma dhammaystirna, wixiisoo dhan waa qalab qalab. Qofka sidaas ay ku dhacdo waa qof dacful iimaan ku jira. Waxaan kaloo ka hadalnay cibaadooyinkoo laga wahsado, qofku ay ku adkaato salaaddii iyo cibaadaadkii kale iyo qur-aan akhriskii iyo adkaartii ay ku adkaato, micnaheedu waxa weeye waxaa ku dhacay dacful iimaan. Waxaan kaloo ku aragnay oo soo aragnay calaamadaha ka mid ahaa, haddaan deg deg isku xasuusinno, laab ciriiri. Qalbi ingeyg iyo laab ciriiri waa kala duwan yihiin. Waa qofaan dulqaad lahayn, wax walba dhibaya, xanaaqiisu meelahan taagtaagan yahay. Waxaa ka mid ah inaan dadka dacful iimaan ay ku dhaceen aysan qur-aanka ku tadabburin. Hadday akhriyaanna uun iska dhammee, baalka soo rog, juski imisaa ka hartay, inuu deg deg uga takhallusuu rabaa. Laakiin inuu ku raaxaysto iyo inuu ku tadabburo iyo inuu aayadaha qaarkood ku celceshado iyo dhadhan uma leh, nah uma leh, wax ay u leedahay male. Maxaa dhacay? Qur-aanku waa qur-aankii, laakiin asagaa waxaa ku jira cudur, isagaa jiran qofka. Waxaa ka mid a calaamadaha khaflo in qofka ay ku dhacdo. Ilaahay ma xuso, laa marka uu masaajidka aadayo, walaa markuu ka soo baxo, walaa markuu seexanayo, walaa markuu cuntada cunayo, markuu gurigiisa gelaayo, markuu ka soo baxaayo. Wardigiisa iyo xuska Ilaahay waa ku yaryahay. Marka wardiyaraanta waxay calaamad u tahay iimaan yari. Munaafiqiinta oo muslimiinta isku ekaysiinayay, laakiin balaayada weynu haysata ay ahayd gaalnimo iyo iimaan la'aan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Mu'miniintuna waaddaakiriina allaha kaiiran wadaakiraat. Waxaa ka mid a khof iyo argagax joogto ah qofku inuu ku nool yahay. Maxaa yeele iimaanku waa dum'aniino, waa xasil. Shirkiga iyo gaalnimada iyo kufriga iyo macaasida iyo balaadayadaasina waxay qofka ku abuuraan deganaan la'aan, cabsi. Waxaan garanayaa subax baan masaajid ku tukannay. Marka nin baa ka istaagay masaajidka aad u argagaxsan. Wuxuu yidhi islaan khaliifadaa riyootay. Waxaan lehay muxuu soo wadaa? Ninkaa waa gariirayaa. Waxay ku riyootay buu yidhi awoowe hebel, qabaa'ilka Soomaalida qabiil ka mida awowgoodii ay ka soo uskumeen oo awlaaddiisii laga dhigay qoryo. Marka islaantii baa ay soo farto, waxay tidhi intaasna masaajidka ka sheeg, hana la abaryo, qur-aan ha la akhristo, ninkaas ka'annamaa in balaayo mar dhow lagu soo degi doonto buu u warramaya. Laakiin hadduu Ilaahay ku kalsoon yahay, islaanta wuxuu dhihi lahaa riyada xun lama rabo, Ilaahay ka magan gal, xagga kale isku rog, intaa soo dhaafin, riyo xun la iskuma sheeg sheego. Intaasuu dhihi lahaa. Isaguna kama baqeen, isaguna kama baqeen, xaajiyad riyootay kama baqeen. Waxaa ka mid a calaamadaha aan soo aragnay altacalluqu biaddunya. Waa calaamad qof adduunyada waa la wada jecel yahay, xoolaha saa lagama wado, waxaa laga wadaa haddii xoogaa uu waayo waa khasaaray, waa nasiib xun yahay. Haddii walaalkiis ku guulaysto xoogaa waa ka walwalsan yahay, waa ka walwalaa. Hataynu soo sharaxno isbuucii dhaweyd.
Waxaa calaamadaha ugu dambeeyey oon usbuuci dhowd ku khatimnay inaan qofka arrimaha muslimiinta aysan wax murugo ah ku hayn, qadaaya almuslimiin. Haddii la yidhaahdo muslimiintii Aljeeriya waa rogmadeen iyo kuwii Shiinuhu waa rogmadeen iyo Soomaali intaasaa baaba'day, maa cindahu ayi ihtimaam. Waxay ahayd in la isla xanuunsado. Maxaa yeele iimaankaa keenaya. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim, iimaankaa keenaya. Caawa marka waxaan u gudbaynaa asbaabta keeni karta in uu kugu dhaco dacfu liimaan. Horta waxaad ogaataan sababka iyo musababka labadaba Ilaahay baa abuuray, wax walbana sabab baa loo yeelay. In iimaankaagu dacfi ku dhaco, sabab adigu aad la timid ayaa keeni karta. Intaa waa la fahmaan u malaynaya. Waxaa ka mid ah asbaabta alibticaad can alajwaa aliimaaniya, qofku inuu ka dheeraado goobaha khayrka. Hadda waxaan fadhinaa goob khayr, waad ka fogaata goob khayr, meel khayr lagu hayo waad ka fogaata. Salaadda bannaankaasaad xoogaa kaga tuurataa ama safafka dambe waa ka sii carartaa. Naftaadii waxaad ka fogaysa goob khayr. Haddaad sidaas samayso, Soomaalidu waxay dhahaan lug isku dhufte isagaa u dhutiya. Haa, naftan waa daalimad. Waxyaalaha lagu tarbiyeeya waxaa ka mida goobaha khayrka. Weliba labadan salaadood baa ugu cajabsan, maqribka iyo cishaha iyo dhexdooda. Darsi dhegaysatayaa, wardi wardidayaa, waxaad ku jirtaa salaad ilaa salaaddii kale. Ribaad buu rasuulku ku sheegay sala allahu calayh wasalam. Haa, laakiin naftaada haddaa ka fogaysa goob khayr, masaajid iyo muxaadaro, wacdi mid la dhegaysto iyo mid la daawado, qur'aan akhris, waad ka fogaatay. Naftii caado waxaad uga dhigtay fadhi ku dirir, suuq, meel kale. Haddii naftaadu halkaas ku xasisho, hadda waxa weeye nafta aduu ma maamushid. Ha, adoo jooga bay fogaan, fogaan, fogaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq. Ma waysan dhowaan mu'miniinta, ma waysan u dhowaan inay ogaadaan quluubtoodu inay ku daawowdo oo ku khushuucdo. Ila qofka qalbigaa laga maamulaa dikriga Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay, wamaa nazala min alxaq. War ogaada, quluubtan waxay ku daawowdaay oo ku khushuucdaa labadaas, xuska Ilaahay iyo tansiilka kitaabkaas, ku tadabbur, ku tafakur. Haa, meesha u jeeda halkaa maaha, meesha daliilka ahi waxa weeye qaybta dambe weeye. Walaa takunuu hee kaaladiina, ahlu tafsiirku waxay ku fasireen walaa takunuu fii qaswati alquluubi, ha ahaanina xagga qalbi ingeyga intaad ka fogaataan dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka iyo meesha lagu hayo intaad ka fogaataan hee kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu, sidii yuhuud iyo nasaaro oo kale. Oo yuhuud iyo nasaaro maxaa ku dhacay? Fataala calayhim alamadu, wakhtigii baa ku dheeraaday, wakhtigii nubuwaday ka fogaadeen, cilmigii nubuwaday ka fogaadeen, naftoodii wax kalay la aadeen. Maxaa ka dhashay? Faqasad quluubuhum. Mar walba oo aad ka dheeraato dikriga Ilaahay, mar walba oo aad ka dheeraato Qur'aanka, mar walba oo aad ka dheeraato muxaadarooyinka iyo cilmiga sharciga, isaga qodob gaaruu noqon doonaa, Qalbigaagu waa qalala. Haddii qalbigii qalalana, iimaankii waa daciifa. Waxaan waa wax sidaa isku wada suran. Haa, asbaabta waxaa ka mid ah alibticaad can talabi alcilmi asharci, qofku inuu ka fogaado cilmigii shareecada, kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam. Soomaalidu waa iska soo riixaan, waxay dhahaan kitaab Allah waral haya, haa, culummadaa noo haysa. Saasna maahan, waa sax, takhasuska iyo cilmiga waa lagu kala sarreeyaa, laakiin inaad marti ka ahaatid adiga oo wakiil lagaa noqdo ma ahan. Haa, halkaa tafsiir baa lagu akhriyaa, waa kitaabka Ilaahay, miiskan anigu aan fadhiyo marti ha ka noqon. Wax kasta ku bedelo inaad kitaabkaas dhadhansato oo fahamto. Bukhaari baa lagu akhriyaa, waa qowlkii rasuulka sala allahu calayh wasalam, ha ka fogaan. Waxaa laga yaabaa halkan meelahan in la fadhiyo, hadda makhaayadahan shaah kama cabbi karid, labada dhagood waa ku xirmaaya. Dadka haddaad dhegta u dhigto tare maxay ka hadlayaan? Qaar banooni bay ka hadlayaan, caawa annagaa guulsanayna Liverpool, xaloo dhan meel yaroo aan ka cashaynay waxaan ka fadhiisan weynay niman banooni ka hadlaayo. Banoonigu waa laqwi iyo lahwi. Kuwo kale waxay ka hadlayaan hawl kale Ilaahay ogyahay, Soomaali kale kaxaynteeda iyo dagaaladeeda iyo rabshadeeda iyo fitankeeda. Waxaas waxba kuguma yaallaan, laa fii dunyaaka walaa fii aakhiratika, midna wax kuguma yaallaan. Cilmiga sharciga ah, kutub waxaa jirta kutubtii salafka oo iimaaniga ah, qofku inuu ka agdhowaado. Waxaan waa daawadayadii, waa wixii nala ku daaweyn lahaa. Ilaahay annagana abuuray oo lafaha iyo xididada iyo seedaha iyo dhiigga iyo uuska iyo jidhka iyo baruurta isku rakibay ayaa daawo ka dhigay. Daawadayadu waa halkaas. Haddaan meel kale daawo u doonanno ama naftii la rabay in lagu daaweeyo aan ka fogayno, wixii nagu dhaca annagaa isku dhignay. Lug isku dhufte isagaa u dhutiya. Sababka saddexaad, wujuudu alinsaan fii wasatin yacuju bilmacaasi, qofku inuu keliyanti ka noqdo goob macsi lagu hayo. Macsida Soomaalidu waxay u yaqaanaan dhilaysiga bes, maahan. Macsidu waa dembi kasta waaye. Waxay ka timid cisyaan Ilaahay iyo rasuulkiisaoo la caasiyo sala allahu calayhi wasalam bay ka timid. Hadda social mediada qofka mobaylka saa u haysta oo 12-ka caawa saa u walaaqaya, 6 saac, 10 saac habeen iyo maalin ku jira oo la nool mobaylka la nool, khayrka uu arkayaana aan u malaynayo inuusan dhammayn 10% ma dhamma. Mid wax caayayoo qaylinaya. Waagi hore annaga Soomaalida ah adduunka la af maanna ahayn, af Soomaali keliya lagu hadli jiray. Dadkana waxaa wuxuu sheegi jiray Soomaali ama culummo ama waxgarad ah. Hadda social media ma soo baxday, dadkii waa laa iyo dadkii wax si ka ahaayeen iyo dadkii meelay ummadda kala hadlaan waayey baa camirtay. Haddaa waraysato waxaa lagu leeyahay dadka meelaha ka botorinaya qofkaas waa jiran yahay, stress, wayna muuqataa inay jiran yihiin. Gabadha intay soo fadhiisato leh intaasoo nin baa isoo guursatay, xaaladdeedii ka sheekaynaysa, sariirta ka sheekaynaysa, balaayada kale ka sheekaynaysa, waxyaalo aan babliga la keenin ka hadlaaya. Waa aragta qofka inuu xanuunsan yahay. Marka dee waxaad joogtaa goob macsiyo qofka sidaasa. Meelihii haddaan ka hadlay oo kale, meel dembi ka socdo, meel Ilaah iyo rasuulkii lagu caasinayo, haddii qofku noloshiisa geeyo intuu khayrkii ka kaxeeyo, Isagaa isdhaawacay, isagaa iimaankiisii inuu dhaawacmo sabab u noqday waay. Meelahaas waa inaad ka fogaysaa ishaada wixii xaaraan ah. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Isha waa la diiday. Dhegtaada waa inaad ka fogayso. Haa, ibtaada waa inaad ka fogayso. Waaladiina lifuruujihim xaafiduun. Haddaadan marka adiga isdhowrin oo xubnahaaga iyo daaqada iyo awoodda Alla ku siiyey, dharagta iyo caafimaadka iyo ladnaanta aad khayrka ku shidi weydo, khayrkaaga adduun iyo khayrkaaga aakhiro, eed wax kale uga shaqayso, adaa sabab u noqday waayo. Qodobka afaraad oo sabab u ah in iimaanku daciifo, waana midka ugu daran baan isleeyahay, tuulul amal. In qofku yidhaahdo waa noolaanaysaa, wax dheer baad noolaanaysaa. Mowdka annagu gacanta kuma hayno, naloomana sheegin, waa necebnahay waana ka baqnaa, laakiin waa xaqiiqo imaanaysa waay. Waxaa habboon marka dariiqa ugu wanaagsani waxa weeye inaad diyaar u tahay. Laakiin markaad tidhaahdid xaaladdaas waa iga fog tahay, dee waxaa rabtaa walaaqanaysaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, akfiruu min dikri haadimi alladaat. War waxaad badisaan xusuusta macmacaangooyaha oo ula jeeda geerida, sala allahu calayh wasalam. Cabdullaahi bni Cumar, idaa amsayta falaa tantadir asabaax, wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa, aw kamaa qaal. Geerida in lagu talagalo. Beri aan xajinnay, nimanka culummada Sacuudiyaanka ah oo dadka xujayda wacdiyeen, nin ka mid ah wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi nin 45 jira oo aan qaraabannahay oo injineer ah oo waddo dhisa ayaa waxaa naloo sheegay inuusan tukan. Marka culummo iyo waxbaan abaabulo, meeshii mashruucu ka socday baanu u safarray oo u tagna. Waxaan nidhi yidhi waxaan kuugu nimid inaad tukatid, farriintaasaa kuu wadnaa oo aadan salaad la'aan ku dhiman. Ninkii wuxuu yidhi dad badanoo la midana waa jiraan. Aniga awowgay anaa wax ka aasay, 120 buu ku dhintuu yidhi. Aabbahayna dhowaan buu dhintoo wuxuu ku dhintay 90. Aniguna waxaan isu malaynayaa meelaha dhexdooda 120 ilaa 90 inaan ku dhiman doono. Qorshahaasuu degsaday. Nisful cumri baan joogaa buu yidhi, 45-aan jiraa, salaadda waa ogahay, khayrka waa ogahay, iska tukan doonaaye, fursad baan haystaa, dhallinyaraan ahay, ma raba inaan shareecada hadda isku xirxiro oo waxaan rabaa inaan iska nafta fasaxo, waa iska tukan doonaa, waa iska toobad keeni doonaa. Waa loogu waday, wuxuu yidhi waa ka soo noqonnay. Dad badanoo la midana waa noo joogaan oo raba inay toobad keenaan waa dambe. Maxaa yeelay wakhtigii geerida baa ka fog, waa fogaysteen. Imisaa dhallinyaro dhimatay? Hadda markay dhallinyaradu dhintaan, dhallinyaradu Facebooka waxay ku qoraan adduunka mustaqbal dheer buu ka lahaa, anaa la sheekaystay, ma ahayn inuu dhinto. Qof walba inuu dhinto waayo, wakhti buu leeyahay. Dad baa waxaa geeridu ku imaanaysaa asagoon uurka hooyadii ka soo bixin oo Ilaahay intaa u qadaray. Qof walbana meel baa Alla ugu talagalay. Halka arrinoo jirtaa waxa weeye oo xaqiiqada ah, walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluha. Meella kuma noolaanaysid. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowt. Ninka wuxuu waa ka soo noqonnay magaaladii markaanu nimid oo dhowr beri markii aan nimidba meeshii baa nala ka soo wacay baa layidhi ninkii aa wacdinayseen waa meyd.
Shil gaari, gaarigiis buu hadda ku dhintaa. Isaguna imisuu rabay inuu dhinto? Yaa 45 sano kadib inuu dhintuu rabay iyo wixii ka sii dambeeya. Marka dadka yagaan Qur-aanka waa yaqaanaan, janno waa og yihiin, cadaab waa og yihiin, qabri waa og yihiin, laakiin inta yar ay ku ishaafalataynayaan waa maxay? Waad sii noolaanaysaa, waad toobad keeni doontaa. Waa arrin aad u dhib badan. Dad badan baa sidaa nooga maqan. Waxaad la socotaan qisada Fircoon. Fircoon inuu Nebi Muuse ahlu xaq yahay wuu ka warqabay. Maxaa daliil u ah? Ilaahay wuxuu yidhi: wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Qur-aanka aan akhrinayno in aad loo fiirfiiriyaa fiican. Ninkaasi Nebi Muuse wuxuu u rumayn waayey juxuud. Juxuud waa maxay? Waa diiddo. Haa, haddii ninkaasi yidhahda sheekh cagad biyaa baa ku ag taal, dee anna waan arkaa inay ag taal, warnama ag taal haddaa idhaahdo, waa juxuud. Soo saas maaha. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwan. Geeridii markay ku timid oo hubsaday inuu dhiman doono oo biyihii uu dhex marayey xagga iyo xagga ka soo guureen, muxuu yidhi Fircoon? Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Maxaa yeele awalay u qorshaysnayd inuu gadaal ka toobad keeno, inta ka horaysana dulmigiisa iyo kibirkiisa uu wato. Ma laga aqbalay? Lagama aqbalin. Qorshaha laftigiisa ninkaas Sacuudiyaanka aan ka sheegay iyo Fircoon, dad badanoo Soomaaliyeed baa ku dhex jira. Cadaab ma rabaan, jannay rabaan, laakiin maxay rabaan? Hadduu xoolo xaaraan haysto wuxuu leeyahay xooga carruurtu ha kuu korto, dowladda ha dhisanto, waa xajin doontaa, waa toobad keeni doontaa. Waxa aad ku tashanaysid miyaad ka warqabtaa? May. Sabab waayo. Ilaahayna qur-aankiisa waa ku sheegay. Qur-aanka waxaa lagu yidhi fii suurati Alxijri: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu. Intaa dambe waaye. Wayulhihim waxaa mashquuliyey oo inay dantooda gartaan ka mashquuliyey oo Ilaahay u toobad keenaan oo diinta qaataan alamal. Ayaan baad sii joogaysaa. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum, waxa aan idinkugu cabsi badanahay, ka iigu sii cabsida badanay waxa weeye itibaacu alhawaa, hawo inaad iska raacdaan. Qofku naftiisu waxay ugu sheekayso inuu wax ku miisaamo, uusan sharciga raacin. Qodobka labaadna wuxuu yidhi wa tuulu alamal, iyo wakhti dheeraysi. Adigu ma dhimanaysid. Qof walbo waxaad fiirisaa intaad isku loodka haydeen aawa. Dadka maalin walba aan sii sidno waa dadka iyagii waayo. Inta hawo nagu jirtaa baa ku jirtay. Haa, marka Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi hawada oo la raaco, fa ama itibaacu alhawa fayasuddu can alxaqi, qofka oo hawadiisa raaca xaqa ayuu ka hor istaagaa. Wa ama tuulu alamal, wakhtiga oo la dheeraysto, fa yunsi alaakhira, qofka aakhiruu ilowsiiyaa. Ila markaa tira waa noolaane, qorshihii qabriga iyo qorshihii aakhirada waad ka tegaysaa. Asbaabta waxaa ka mid ah alifraad fi alakli waalnawmi waalsahri waalkalaami waalkhildati wa kasrat adixk ama daxik. Qofka oo ku talax taga Talaxtagga waa taqaanaan, soo maaha? Qofka ku xadgudba waxyaalihii Ilaahay u banneeyey. Waxaa ugu horreeya cuntada. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuntada inta kugu filan oo munaasabka kuu ah inaad ka qaadato oo aada ku talax tagin. Laakiin haddaad tira dhereg dhereg dhereg, buuxi buuxi buuxi, noocee noocee noocee, fasaad badan baa ka soo noqonaya. Fasaadyada ka soo noqonaya waxaa ka mid ah dacfu liimaan. Waxaa ka mid ah hurdada oo lagu talax tago. Nin baa hadda shalay aad loo wareejinayo social mediada, magaalo magaalooyinka ka mid ah jaadka imaan waaye. Marka uu soo baxay, wuxuu dad badanoo aan u qabay inay dhinteen maan arkay buu yidhi. Guryo dabaqyo ah na waa u jeedaa buu yidhi oo gadaashay la dhisay. Ninkaa magaalada wuu joogay. Luguhuna aad bay ii suuxayaan buu yidhi, oo anugu maalintiina marna waa seexan jiray, marna waa qayili jiru yidhi. Soomada fahmin. Marka ninkaa wuxuu ku talax tegey cunto weliba qaldan oo daraagisa, qaad 24 sac uu fadhiyo iyo jiif. Marka de caalamkiiba waa ka tegey, caalam kaluu galay. Waxaa ka mid ah soo jeedka oo dad badan lagu ibtileeyey, weliba dhallinyarada. Waa dhaweyd qolaa waraysatay magaalo magaalooyin ka mida, goormaa seexataa qof walba? Mid wuxuu leeyahay labada habeennimaan seexdaa, mid wuxuu leeyahay saddexda habeennimaan seexdaa, mid wuxuu leeyahay markaan addin maqlaan seexdaa, addin markaan maqlo. Qaarna waxay dhahaan maba seexanaba habeen, maalintii waan seexanaa. Waa talax tag. Qofka goormuu salaaddii fajriga u kacayaa, goormuu salaatuleyl u kacayaa? Waxaa ka mid ah hadalka, hadalkan dee tororogta ah oo makhaayadaha iyaga lala geli la'yahay. Raalli hayga aadeen qolada oo makhaayadaha yaan la fadhiisan ma lihi, laakiin buuqa hadalka isqabsaday oo waxba la ismaqlayn. Halkaa waxaan uga baxaynaa asbaabta. Waxaan sheegnay shan sabab oo waaweyn. Si loo wada garto waa ku celinayaa. Qofka oo ka fogaada goobaha khayrka, qofka oo ka fogaada dalbidda cilmiga sharciga ah. Waa inaad leedahay dersi diini ah habeenkaaga iyo maalintaada. Qofka oo keliyanti ka dhigta goob macsi lagu hayo, joogto joogto ka dhigta oo ku dhex jira, ama ha daawado ama ha dhegaysto ama ha fadhiisto. Hadda marfashyada qaadkoo kale maxaa lagu hayaa? Dad soo dhididaya iyo dad iska intay darooga cuneen iska batorinaya, waxay rabaan iska sheeganaya. Haye, qofka oo geeridu la fogaato, tuulul amal. Waxaan ku khatimnay qofka ku xadgudba waxyaalihii Ilaahay u baneeyey, cuntada iyo cabidda iyo qosolka iyo hurdada iyo soo jeedka iyo ku xadgudba. Shantaasi waxay yihiin shan sabab oo waaweyn oo dacful iimaan. Weliba hadda dhallinyaradii waa naga maqan yihiin. Rag waxay u badan yihiin odayaal sidaydoo kale ah iyo ii sheegeen rag dhexaad. Fariintan waa in dhallinyarada la gaarsiiyo waaye. Waa in arrintan nala ka gudbiyo. Qaar baa noo imaanaya waxyaalahan la duubayana markay arkaan wadaad ma daawanayaan. Hadda Facebookka Soomaalida haddaa u fiirsatid, haddaad inta daawatay fiirisid, meeshii aad ku aragto milyan, haddaad aragto milyan qof baa daawatay, waa ma'da, ama 2 milyan ama 3 milyan, waa wax laga yeeqsooda waay. Wax aanan halkan ka sheegi karin waayo. Haddaa khayrka kelmad khayra la yaabtida ku soo jiidata aragtana, yaa Allah, boqolaal, wadaadka ugu fiican dhowr kun baa dhegaysanaysa waay. Waxaan ku gabagabaynaynaa qaybtii ugu dambaysay muxaadarada oo ah maxaan isku daaweynaynaa. Calaamadihii baana iska helay, asbaabtiina waa ogaaday, daawaan u baahnaa, maxaan isku daaweynaynaa? Horta qofku waa inuu samaystaa qorshe mar walba iimaankiisa uu ku cusboonaysiinayo.
Aduu ama cumrada aad ama cibaadooyin kaloo ziyaada ah samee, waa inaad leedahay qorsho mar walba tajdiid, cusboonaysiin. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiiskuna waa saxiix, Xaakim iyo Dabaraani iyo kayrkiiba waa wariyeen, koley labadaa waa hubaa, ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum. Iimaanku wuu baaliyoobaa. Layakhlaqu, laamku waa kor dhigan tahay, waa baaliyow, maradii way dhammaatay, way baaliyowday. Axadkiin jawfkiisa iyo qalbigiisa iimaanku wuu ku baaliyoobaa kamaa yakhluqu athawbu, sida maradu u dhammaatoo kale. Fas'alu llaaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay waxaa weydiisataan inuu qalbigiinna iimaanka ku cusboonaysiiyo. Adiguna ka shaqee wixii iimaankaaga aa kor ugu qaadi lahayd, ka shaqee. Haa, xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, saxiixuljaamic buu ku soo arooray, waana xadiis saxiixa waaye. Waan garta. Marka waxaa la rabaa hawshaa markaa ku jirtid cusboonaysiinta iimaanka ah, jihaad baa lagaa rabaa, dagaal baa lagaa rabaa, dadaal baa lagaa rabaa. Laakiin haddaa inta saas iska gacnaha isi saarato tiraahdo umnayaad iyo saanaan rabaa iyo saanaan yeeli doonaa tiraahdo, waxba. Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Hidaayada iyo hanuunka iyo khayrka iyo iimaankaagoo xoogooba iyo taqinimada iyo mu'min kaamilul iimaan ah dadaal bay rabtaa. Haa, asbaab baa lagaa rabaa. Hadda Soomaalidu waxay dhahaan hebel hidaayaa ku soo degtay. Qof un wareersanaayo waxay arkeen masaajidka yimid oo fiicnaaday. Waa sax, hidaayada asbaab bay leedahay. Waxaa ka mid ah towbada iyo istikfaarta. Ilahay wuxuu yidhi: wayahdii ilayhi man yuniib. Haa, waxaa ka mid ah Ilaahay inaan weydiisanno sida suuradda aan mar walba ugu weydiisanno Faatixada, ihdina asiraata almustaqiim, ama xadiidkii fastahduunii ahdikum. Waxaa ka mid ah inaan xumaanta ka dheeraanno, laa yahdi alqowma aalimiin, dulmigii waaye, kaafiriin, kaadibun kafaar, musrifun murtaab. Dadkaasoo dhan hanuunka Ilahay way ka fog yihiin. Haa, marka haddaan faahfaahayno jihaadkaas nafsiga ah, waxaa ugu horreeya shiikhii baxdigan sameeyena ugu kitaab waaye baan ka soo khulaasaynay. Shiikhii baxdigan sameeyena uu ku bilaabay tadabburu alqur'aan alkariim, qur-aanka Ilaahay in lagu tadabburo, waana loo soo dejiyey, kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. In qur'aanka la dhadhansado, haddaadan aqoon ka warran macnihiisaba. Haa, kitaab Allah war la yaallaa, anu maba aqaan macnihiisa. Haa, halkan waxaan filayaa masaajid Soomaaliyeed oo aan tafsiirka culummada khayr Allah siiya aysan ka akhrin ma jirto. Qur-aanka in la dhadhansado, la fahmo marka la akhrinayo, maxaa yeelay waa daawo, cudur baan daaweynaynaa. Ilahay wuxuu yidhi: wayunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun liman lilmu'miniin, walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Waa garta, dariiqa qur-aanka la isugu daweynayaa waa tafakur iyo tadabbur, in qur-aanka la kor istaaga in badan, la fahmo, lagu fakaro. Qodobka labaad waxaa weeye qofku inuu isdareensiiyo cadamada Ilaahay, Allah weyn oo koonkan oo dhan abuuray oo intaasoo makhluuq maamula oo dilaya oo noolaynaya oo arsaaqaya, Inaad halkaa in ka tahay oo maalin adduunka ka mida aad ilima aragtay ahayd. Waxaa ninku markuu haweentiisa haddii laakuna u tegayo, waxaa la socdaa biyaha Ilaahay dadka ka abuuro malaayiin. Mar baad malaayiintaa ka mid ahayd, malaayiintaasaa u tartama hooyada ugxanteeda, mid unbaa ku guulaysta oo Ilaahay halkaa ka nooleeya. Halkaa inaa ka mid ahayd aadmiga manida laga khalqay oo madaxa taagaya oo maxalka hooyadiis 9 mawla ku ilaashay, mugdigaana lagu quudiyey baan maaro loo heline, isagoo mahiinuhu mutaxan magacna aan haysan, inuu marinka Eebba u yasiray waaba moogyahay. Nin baa ku gabiyey, Ilaahay subxana wa tacaala ha ka ajarsiiyo. Yacni dareenkaas inaad qaadatid, inaad addoon xaqiirah oo Ilaahay inuu ku karaameeyo, jannadiisa kugu karaameeyo, adduunkana iimaankiisa kugu karaameeyo iyo cubuudiyadiisa mooye aan waxba ahayn, inaad dareenkaa qaadatid waaye. Laakiin maalintaa isqaadqaad gashid, xoogaa kibira maanta ku galo, man ana ree hebel oo waxaan Soomaali laandheere laan hebel, waxaas maalintii ay ku galaan waad fogaatay waayo. Tilka daaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan. Culuwan waa iskibrin iyo santaag fi alardi walaa fasaad. Qofkaasi waa xaqiir. Waxay dhahaan qof kasta oo addoommada Ilaahay ku kibraa ama kibir iyo isqaadqaad galo waa qof xaqiir ah oo raba inuu macno isku yeelo. Qof kastoo og waxa uu yahay xuduuddiisa ma dhaafo. Saddex waxa ah waa daawada saddexaad, lusuumu xilaqi dikri. Qofku inuu laasimo xalqooyinka dikriga Ilaahay lagu hayo, ay ugu horayso meesha kitaabka Ilaahay lagu daraasaynayo. Naftu ma oggola. Markaad tafsiirka fadhiisato, telefoon baa kugu soo dhacaya, dabadaa lagaa juqajuqaynaya, tan soo qabsaa leedahay, shaah horta soo cab, celi nafta celi. Caawa yaa iga ballan qaadaya inuu naftiisa ku xabiso oo jadwalka kaloo dhan ka ilaaliyo maqhribka iyo cishaha inta masaajidka u dhaxaysa, labadaas salaadood inuu tukado, inta udhaxaysana joogo, wax weyn baad dareemaysaa. Oo markaasna dee masaajidka aan Facebookii lala soo bixine, wardi iyo qur'aan iyo waxbarasho intaa yartaa lagu dhammaysto. Yacni wax weyn baa ku jira qofku inuu inta salaad tukadoo sugo salaaddii kale. Alimaam Ibnu Taymiya waxaa laga wariyaa asagoo intaasoo ummada u fadwoonaya oo qaadi ah oo intaasoo shaqo ah u taalla, subax subax masaajidka salaadda subax markuu ku tukado kama soo bixi jirin ilaa salaadda duhurka. Intaasna wardi buu wadi jiray. Waa labada salaadood ugu kala fog baa u malaynaya. Markaasaa loo yimaada, waxa la dhaha maxaa u soo bixi weyday, waxaasaa dayacmay, waxaasaa dayacmay. Waxaa laga wariyaa hadal macnihiisu inuu ahaan u malaynayo: haadihi qudwatii low lam afcal la khaarat quwaaya. Tani waa awooddaydii. Markuu wax dareemou sidaa samayn jiray. Haddaanan sidaa yeelinoo naftayda u daaweyn, awooddaydu waa lumaysaa waay. Usbuucii horena waataan soo hadalay awoodda jirka iyo awoodda iimaaniga. Waxaa xoog badan awoodda iimaaniga baa xoog badan. Xalqooyinkaa waxaa ku soo dega malaa'igta, waxaa kooba raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa timaada sakiino oo ahlulcilmiga qaarna dum'aniino ku fasireen, qaarna malaa'igta ku fasireen, qayb ka mida ay ku fasireen. Asbaabta waxaa ka mid ah alistikthaar min alacmaali alsaalixa, qofku inuu badsado camalka wanaagsan, sadaqo, soom, haddii Ilaahay ku re salaad. Hadda salaadda shanta waqti haddaad isku daydo inaad masaajidka ku ilaaliso, Maxaa kaloo jira rawaatib ku darto ninkii rag ah. Rawaatibtu waa imisa? Qaar waxay leeyihin waa 12, qaar waxay leeyihin waa 10, laakiin sida raajixa ah waa 12. Yaa ka guulaystay? Qofkii nawaafishana ku daray. Qofkii intaa xilaaliyo oo ku guulaysta boynta adag buu istaagay. Laakiin hadda rawaatibtoo kale waxa ugu adag kolley ani nafteyda markaan kontaroolay afarta ka horeysa duhurka, ila duhurkii shaqaa la jiraa. Marka ninkii afartaasna aan ka mashquulin, rubamaa wuxuu gelayaa rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaama asalaat wa iitaa'i azakaat yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Afartaas ka horraysa duhurka iyo laba ka dambaysa waa imisa? Waa lix. Laba maqribka ka dambaysa waa 8. Laba cishaha ka dambaysa waa 10. Laba fajriga ka horraysa waa 12. Rawaatib baa la dhahaa. Waa boyntiga labaad oo salaadda markii laga tago almuxaafada cala alfariida iyo jamaacadeeda. Maxaa ku xiga? Wixii kaloo salaadoo soo arooray, salaadaha ku soo arooray waa nawaafil. Maxaa ka mid ah? Laba ka dambaysa duhurka, ilaa awal labaan sheegnay keliyaan sheegnay, afar iyo afar bay noqonayaan markaas. Afarta dambe labaa nawaafisha ah. Haye, afar casarka ka horraysa waa imisa? Waa lix. Laba maqribka ka horraysa waa 8. Laba ka horraysa cishaha waa 10. Tobankaasna maxaa la yidhaahdaa? Nawaafil. Wardigii waa daawo, bal hala tijaabiyo daawooyinkaas qur'aanka. Waxaa ka mid ah cibaadooyinka in la noociyeeyo oo qofku hadba Ilaahay qaab u caabudo, cibaadooyin fara badan oo kala duwan. Subax baa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa booqday qof jiran? Abubakar. Aniga. Yaa janaasad tukaday? Aniga. Yaa waabaristay anoo isagoo sooman? Aniga. Siduu aniga u lahaa baa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qof ma jiro ay u kulanta intaas ilaa Ilaahay jannadiisa ayuu geeya, aw kama qaala sala allahu alay wasalam. Xadiis saas inuu jiraan filaya. Marka cibaadooyin multiple oo kala duwan qofku inuu sameeyo. Waxaa ka mid ah cilaajka alkhawfu min suu'i alkhaatima, qofku inuu ka baqo khaatimo xun. Ilahu khaatimada noo hagaaji. Waxayna u badan tahay dadku waa saddex nooc. Annafsu almutma'inna waa nafta khayrku dhaqan u noqday, inuu qur-aan ka akhriyo, salaadaha aan sheegayna inuu tukado, inuu wardiyo, waxay u noqotay dhaqan, culaysba kuma hayso. Waxaa ku xigta annafsu allawaama, waa naf marna xumaani ka timaado oo nafta la dirirta, marna fiicnaata, haakadaa wahaakadaa, saas iyo saas ah. Waxaa ku xigta nafta dhimatay. Marka qofka marna tan ku jira, marna tan ku jira, wuxuu ku jiraa khataraha uu ku jira waxaa ka mid ah inuu ku dhinto goob xun iyo si xun. Hadda walaalaha balwadda le oo kale, jaadka waa wax macsi ah, maalin walbana lagu jiro. Waxyaalaha aan aragnay waxaa ka mid ah, in badan soo aragnay oo runtii wax laga murugooda ah, ee dad marfashkii fadhiya oo qaadkii afka uga buuxo oo wadnihii istaagay, halkaa ku dhintay. Qofkii isagoo meyda afkiisa laga soo guray oo sidaa Ilaahay kula kulmay. Aniga dhakhtarraa weydiiyey dhowr dhakhaatiirta, waxaa idhi maxaa kulmiyey? Xaalaad badan baan soo aragnoo saasa. Marka dadka cilmigan yaqaanaa waxay leeyihiin daroogadan waxay leedahay sun, sunta dhiiggay raacdaa. Marka dhiig wareeggaas suntii in badan baa hadba wadnaha garkiisa ku haraya ku haraya. Bacd alxaalaad oo qofku muddo dheer qayilayay Ayaa waxay keenaan wadnihii hal mar inuu shaqada joojiyo oo iska qofkiina meeshii ku dhinto. Waan aragnay dad badan oo gogosha qaadka ku dhintay. Ilahu khaatimada noo hagaaji. Ninkii habeenkii xoogaa soo kaca oo isagoo sujuudsan raba inuu Ilaahay baryo, ducadaha ku daro: "Allahuma innii as'aluka xusna alkhaatima." Ducadaas waa inaan marna laga tegin. Ilah waxaan ku weydiisanayaa, Ilaahu meel xun ha igu dilin, Ilah waxaan ku weydiisanayaa khaatimo wanaagsan. Mar walba xumaani kaa dhacdo waa inaad xasuusataa inaad ku dhiman kartid. Xoolo aada lahayn haddaa haysatid inaad ku dhiman kartid. Xumaan kale haddaa samaysid inaad ku dhiman kartid. Marka la baqdinta laga baqo suu'ul khaatima waa daawo. Walidaalika ducooyinkii rususha waa ka mid. Qur-aanka waad ku aragteen: "Tawafanii musliman", Ilaahu anoo muslima i oofso, "wa alxiqnii bisaalixiin", dadkii wanaagsanaana i haleeshiiye. Waxay ka mid tahay waxyaalaha waaweyn. Waxaa ka mid ah ducooyinka la rabo in lagu ducaysto lalana noolaado: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik." Nebiguna waa ku ducaysan jiray sala Allahu calayh wasalam, weliba waa badin jiray: "Ilaaha quluubta gedgediyow, hee qalbigayga ku sug diinta." Ila qalbigu waa hoggaankii jirka waay. Umuurta muhiimka waxaa ka mid oo la isku daaweeyo wardiga dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo weliba saxiix ah. Waa inaan uga dayanaa dikriga Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Wax la hubo inta soo aroortay, ama salaad gudaheed ku aroortay, ama salaad dibaddeed, ama bannaanka markaad iska lugaynaysid, khayr badsi wax la koobi kara maaha. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi illaah. Waxaa la rabaa in qofku la noolaado xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalbigu waa kuugu degayaa, oo shaydaanku waa kaaga dheeraanayaa, oo miisaanku waa kuugu cuslaanayaa, oo Ilaahay waa kugu jeclaanaya. Dikrigu waa cibaado muhiim ah, waa yuusa kugu yaraan. Meel Qur'aanka dikri la isku amray ma jirto ilaa waxaa la socota badnaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira. Mu'miniintow, Ilaahay xusa xus badan. Xusku hadduu kugu yaraado wuxuu kaa noqonayaa xuskii munaafiqiinta: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Cibaadooyinka waaweyn oo dhan xusku waa la socdaa. Xajka, faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha kadikrikum aabaa. Salaada, faidaa qadaytum asalaata hee fantashiruu fi lardi meel bay ahayd, wabtaquu min fadli illaahi wadkuruu llaha kaiira. Meel kale salaatulkhoofka gadaashiisa, faida dma'nantum faaqiimuu salaata. Maya, taa tu kalena way jirtaa. Yacni Qur'aanka, salaada iyo soonka iyo xajka iyo mar walba iyo socodka, baabuurka, gaadiid afuulaysid, hurdada, carruurta, waa in dikriga Ilahay qofku joogteeya waayo. Markaa guriga ka baxaysid, markaa guriga ka soo gelaysid. Laba qodob keliya noo hadhay mise saddex. Waxaa ka mid a arrimaha qalbigu ku hagaago iimaankana xoojiya alwalaa waalbaraa. Alwalaa waalbaraa maxaa laga wadaa? Intii Ilaahay rumaysay oo mu'miniinta ah inaad weli ka dhigato oo iimaanka ku xidhiidhiso oo kula walaalowdo oo ku jeclaato. Intii Ilaahay col la noqotay, gaalo iyo cawaankeed inaad beri ka noqoto.
Miisaanku inuu ahaado yaa Ilaahay cadowgiisa, yaa Ilaahay weligiisa. Laakiin hadda iska kaa dhex yaacaan oo miisaanka maalan Soomaalida annaga meesha noogu daran qabiil laga dhigo. Nin baa hadda magaalo magaalooyinka Soomaalida ka mida yimid oo gaal ah oo baadari ah. Marka culummo iyo dad baa ku qaylqayliyo, waxay dhaheen gaal yahow ka dhex bax dadka. Oo wuxuu yidhi aniga meesha idinkuna diin kuma joogtaan, anad kuma joogo. Saale maxaa ku joogtaa? Soo diinta ree hebel. Intuu jifadiisii sheegay, diinta ree hebel baan ku joogaa buu yidhi. Waa garan lahayden hadda haddaan reeraha iyo magaalada iyo sheego, waa garan lahayden. Markii dambe tiisii bay noqotay. Odayaal baa bayaan soo saaray, waxay dhaheen ninkaas waa nin ree hebela, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, looma dhowaan karo, ma loo dhowaan karo. Arrimaha uu wato waa nin ree hebel ah. Marka haddii miisaankii luma ka waran, jaahiligii saasuu ahaa miisaanku. Nin baa gabyayoo wuxuu yidhi wahal ana ilaa min khusayata in qawat qawaytu wain tarshud khusayatu arshudu. Anugu reer Khusaya un baan ahay, hadday lumaanna waan lumay, hadday hagaagaanna waan hagaagay, bes laysa ilaa. Soomaaliduna waa la mid, waa gaalo ma dhihin, laakiin dhaqan gaalo waayo iyo dhaqan jaahiliyo. Fiqi tolkii kama janno tago, waa mahmaha caanoo Soomaalida ah. Yacni fiqi kasta noqo, sheikh kasta noqo, tolkaa unbaa tahay. Hadday cadaabka galaan waa la gelaysaa, hadday jannada aadaanna waa la aadaysaa. Tolku waa tolone. War ninkii iimaankiisa u baqayow, waxaa qaadataa watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Tolow intaasaa na walaalaysa. Haddaad samafal iyo khayr iyo wanaag ka shaqaynaysaan, ana macakum, ree hebel baan ahay. Haddaad shar iyo dembi iyo cudwaan iyo balaayo ka shaqaynaysaanna, beri baan idinka ahay. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Laakiin haddaad tidhaahdid tolka un baan ahay, yaa waa dhaweyd meel baa dagaal ka dhacay, waxyaalahaas o dhan haddaa sheegtay, dee waxaan u baqayaa lagu daynmayo moogto, waxaan qabaa'ilka iyo magacyada iyo uga cararaya. Ha dad buu markiiba shidaya. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu xataa Ilaahay ku aflagaadoodo inaan dad u hadla la helin, laakiin reer iyo magaalo iyo haddaa ka hadasho weliba lagaa duubo, yaa weylaka. Ha marka qolyihii wadaadadahaa baan wacno, waxaan idhi war bal ka warrama dagaalka. Marka nin baa iigu darayo, waxaa laga soo sheegay, anu ma maqan, laakiin nin kaloo u sheegaa ii sheegay. Wuxuu yidhi dagaalkan waa dagaalka keliya oo wadaaddo iyo waranle iyo qof yar iyo qof weyn la isku waafaqsan yahay. Marka waxaanan garanayn cidda tanaasushay, waxaanan u malaynayaa wadaadadii inay tanaasuleen, saasuu soo yiri. Marka arrintaas arrin dhib badan waaye. Miisaankaagu waa inuu ahaadaa yaa Alle iyo rasuulkiisa u dhow, yaa Alle iyo rasuulkiisa ka fog. Nin saxaabada ka mida radia allahu tacaala canhu baa wuxuu jeclaystay qoladii kufaartii Quraysheed inuu xoogaa wejiga ka samaysto, waana gaalo. Marka warqad buu u dhiibay oo wuxuu yidhi waa laydinku soo duulayaa, iska jira, xoogaa yaroo xog ah buu baxshay. Maxaa soo degay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Suuratu lmumtaxin oo dhan qadiyadaas ayay ka hadlaysaa, xooggeeda waa. Marka hadday miisaanadu isaga ka khaldamaan oo cidda aad taageeraysid waxaa ku taageeraysa aada garanayn, cidda aad ka fogaanaysidna waxaad uga fog tahay aada garanayn, haa dee dacful iimaanka asbaabihiisay ka mid tahay. Haddaad se arrintaa ku dhaqanto oo diinta sidaa u qaadato, iimaankaagu waa korayaa. Waa waxaa ka mid ah arrimaha iimaanka xoojiya oo daawada ah tawaaduca. Qofku inuusan iskibrin, isqaadqaadin, inuu yahay qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay, addoon ah, Ilaahay u baahan, addoommada aan xaqirin, dulmi aan samayn, kibir aan samayn, Waka waxaa ugu dambeeya oo nafta lagu daaweynayaa oon ku xiraynaa hadalkayaga muxaasabatu nafs, nafta in lala xisaabtamo. Waxaan u malaynayaa dadka i daawanaya, maadaama meeshu meel ganacsi tahay, ganacsataa u badan. Ganacsatadu habeen walba xisaabta waa xidhaan. Markaasay waxay og yihiin caawa markay dukaanka xidhaan ama borogaraammayba leeyihin kombyuutarka, wixii gadmay caaway, wixii uu faa'iiday, wixii uu khasaaray, wixii dayn loo qaatay. Shirkaddii aan saas loo qorin ayaan dambe oo dhow albaabadu waa isgaraacaya. Waxaa la mida naftaada inaad saa ula xisaabtantid. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha waltandur nafsun maa qaddamat liqadin. Haa, dadka iimaanka laga helayo, Ilaahay ka baqa oo naftiinna Ilaahay uga baqa, oo nafi ha fiiriso waxa ay barri u hormarsatay, maxaad bi'isay. Haa, tafsiirka Ibnu Kathiir aayaddaas wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa ay xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu iimaanka noo cusboonaysiiyo, inuu khaatimada noo hagaajiyo, inuu na toosiyo. Ilaahu na toosi, Ilaahu na toosi. Wacyigelinta waxaan rabi lahaa in la sii gudbiyo, xaafadaha loo gudbiyo, gabdhaha loo gudbiyo, dhallinyarada loo gudbiyo, darsigan sidiisa loo sii faafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Wixii aan gafay labadaas muxaadaro fa minii wa min ashaytaan, wixii Ilaahay waafajiyena Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.